Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena gaarka ah aan ugu magac darnay dalxiiska beerta Xayaat iyo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Halkan aan ku suganahay waa beerta Xayaat oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaan farxadooda iyo waqtigooda kula qaadan doonaa qaar ka mid ah shakhsiyaadkii usoo damaashaa tagay beerta Xayaat oo si qurux badan sanadkan u martigelinaysa maalmaha farxadda ee ciidda. Waxaa miiska inoo saaran warqado taas oo ay ku qoran yihiin abaalmarino kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo beerta Xayaat ay ugu tala gashay macaamiisheeda galabta halkan u imaaday si ay ugu qaataan waqtigooda farxadda. Garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah abayaasha Soomaaliyeed, waxa uu la ciidayaa carruurtiisa, isaga ayaa marka hore soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa microfonka Bila TV, kadibna waxa uu dooran doonaa ama uu tijaabin doonaa nasiibkiisa. Soo dhow marka hore, ku soo dhow Bila TV, magaca uu ku bilow, meesha aad ka soo dalxiis tagtay iyo meesha aad ka imid.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan kasoo dalxiis tagay Dharkeenley Madiina. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan liigu soo dhaweeyay Bila TV, maasha Allah. Waxaan ku sugnahay beerta Xayaat, waan aad beer aad ugu fiican dalxiiska.
Maalinta koowaad ee ciidda ka war, adiga iyo carruurta see u qaadanaysaan?
Maasha Allah, wala aad iyo aad u faraxsannahay, farxad aad u weyn dareemaynaa. Waa ku mahadsantahay, maasha Allah, si wanaagsan.
Waayahay, miiskan waxaa saaran warqado, nasiibkaaga tijaabi, waxaad heli doontaa abaalmarino kala duwan oo beerta Xayaat ee kugu talagashay. Hal warqad la bax. Waayahay, aynu aragno nasiibkiisa iyo sidoo kale waxa uu soo baxay shakhsigan. Waayahay, waxaa kuu soo baxay sidaad u jeedo qosol.
Wax macquul loo sheegay.
Nasiibkaagu waa yaa farxadda la qaybsanaysaa?
Maasha Allah, dhammaan ummadda muslimiinta ah farxadda meel kasta ay joogaan waxaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Soonkii dhammaaday mid cibaadaysan Allah naga dhigo, maasha Allah. Ciidana si wanaagsan aan ku ciidan insha Allah.
Aad aa mahadsantahay.
Abaalmarinta ku faraxsanahay.
Waayahay, waxay ahayd abaalmarintii koowaad ee beerta Xayaat ee ugu talagashay macaamiisheeda ee galabta usoo damaashaa tagay maalinta koowaad ee ciidda. Markana waxaan soo dhaweynayaa gabadhan yar oo iyana qayb ka ah dadkii usoo dalxiis tagay beerta Xayaat. Soo dhawow marka hore, kusoo dhawow Bila TV, magaca ku bilow.
Asma Xasan aa liidhaha. Asma Xasan aa liidhaha.
Asmintee ka imaaday?
Kaxda.
Kaxdaa ka imaaday. Maalinta koowaad ee ciidda ka waran?
Aaday u fiican tahay.
Waa ku faraxsan tahay mo?
Haa.
Haye, beerta Xayaat oo usoo damaashaa tagtay ka waran?
Way fiican tahay iyada xataa.
Haye, nasiibkaaga tijaabi, soo dhawow, nasiibkaaga tijaabi, hal warqad la bax, kadibna waynu arki doonaa waxa kuu soo baxa. Waayahay, Asma iyo sidoo kale nasiibkeeda aan aragno. Daawadaal, sida idiin muuqanaysa, Asma waxay ku guulaysatay $5 oo igu tala gashay beerta Xayaat. Beerta Xayaat $5 ay kugu adeegi doontaa, meeshaa rabtana waa ka tegi kartaa. See u aragtaa? Waa ku faraxsantay?
Haa.
Waayahay, heeso. Asma waxay ku guulaysatay, saaxiibayaal, $5 oo beerta Xayaat ee ugu tala gashay. Asmo, beerta Xayaat ku abaalmarin doonta insha Allah.
Way fiican tahay.
Waayaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena gaarka ah ee damaashaadka maalintii koowaad ee ciidda iyo sidoo kale beerta Xayaat oo aan waqti kula qaadanayno qaar ka mid ah shakhsiyaadkii usoo dalxiis tagay. Soo dhawow marka hore, kusoo dhawow Bila TV, magaca ku bilow, ka waran maalintii koowaad ee ciidda iyo halkaa ka timid?
Hadhowaay walaal, waxaan ka yimid degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Daynile. Magacay waxaa la Maxamed Dawiil Axmed.
Maxamed, aye, ka waran maalinta koowaad ee ciidda, isaa u ciidaysatay?
Waa faraxsanahay, aad aad u faraxsanahay. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Haye, dhammaan ummadda muslimiinta maxaa leedahay?
Waa ciid wanaagsan dhammaantiin, intii muslimiinta ciid wanaagsan leeyahay.
Waayahay, halkan waxaa noo yaala warqado taas ay ku xardhan yihiin, nasiibkaaga tijaabin doontaa, wixii kuu soo baxayana beerta Xayaat kugu abaalmarin doontaa. See u aragtaa?
Waa diyaar, I'm ready.
Haye, labax. Waan arkaynaa Maxamed iyo sidoo kale nasiibka u soo baxanaya. Waayahay, kaamirada ku aadi. Waayahay, Maxamed saaxiib yaal waxa uu ku guulaystay $5 oo igu tala gashay beerta Xayaat. Beerta Xayaat ayaa ku abaalmarin doonta oo halkan uu dalxiis qurux badan ku qaadan doonaa Maxamed oo nasiibkiisu noqday $5 oo beerta Xayaat ay siisay. Maxamed, ay $5-tan ka waran ee beerta Xayaat kugu tala gashay?
Waa ku faraxsanahay aad aad.
Maxaa leedahay beerta Xayaat?
Waa guulaysato.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Maxamed ayuu ah saaxiibayaal oo ka mid ah shakhsiyaadka maanta halkan usoo damaashaa tagay si farxadooda maalinlaha ama farxadooda maalinta koowaad ee ciidda ay u qaataan. Saaxiibayaal, marka waxaan soo dhaweynayaa gabadhan kale oo iyana qayb ka ah shakhsiyaadka maanta halkan waqtigooda ku qaadanaya. Soo dhawow, kaamirada fiiri. Haye, soo dhawow, ku soo dhawow Bila TV, magaca ku bilow.
Waan dhowahay, magacayga waa Xaawo Ismaaciil.
Magaca?
Xaawo Ismaaciil.
Haye, Xaawo, inta ka imaada?
Tabeelaha.
Tabeelaha ka imaaday. Ka war maanta tabeelaha see loo ciiday?
Waa la ciiday, alxamdulilah.
Haye, beerta dalxiiska ee Xayaada ku sugan tahay, Maanta waqtigaaga iyo maalinta koowaad ee ciidda see ku tahay?
Waa i fiican tahay, maasha Allah, si wanaagsan loo ciidaysanaa.
Waa ciidaysaa mo?
Maasha Allah.
Waayahay, nasiibkaaga tijaabinaysaa. Marka meeshan waxaa kala bixi doontaa warqad waxaa ku xardhan abaalmarino kala duwan oo beerta Xayaat ay ugu talagashay. Nasiibkaa inaad tijaabiso diyaar mu tahay?
Haa.
Haye, waayahay, nasiibkaa tijaabi, kala fur. Wow, kaamiradu jeedi. Xaawo saaxiibayaal waxay ku guulaysatay $5 oo beerta Xayaat ay ugu talagashay maalinta koowaad ee ciidda. Halkan ayay si qurux badan waqtigeeda ku qaadan doontaa Xaawa. Xaawa, see u aragtaa shantan dollar beerta Xayaat ay kugu talagashay?
Si wanaagsan ayaa u arkaa.
Haye.
Waa ku faraxsanahay.
Beerta meeshaa rabtaa ka tegi doontaa oo lagugu adeegi doonaa shantan dollar. Beerta Xayaat maxaa leedahay?
Aad iyo aad aad iyo aad waa mahadsantahay leeyahay.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijka beerta Xayaat iyo dalxiiska maalinta koowaad ee ciidda ayaad weli daawanaysaan. Saaxiibada usoo damaashaa tagay halkan ayaana waqtigooda quruxda badan kula qaadanaynaa beerta. Markan waxaan soo dhaweynayaa hooyadan Soomaaliyeed iyo sidoo kale cunugeeda oo galabta usoo damaashaa tagay beerta Xayaat. Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Bila TV, magaca ku bilow. Maalinta koowaad ee ciidda ka hor.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Haye.
Beerta Xayaat yacni hadeer wax oo lasoo koobi kara malahan, farxadda ciyaalka waaye.
Haye. Haye.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Haye.
Mar walbaba waa taageersanahay, waa imaanay.
Intee ka imaad?
Ceelasha biyaha.
Haye, ceelasha biyaha aad ka imaaday. Haye, maalinta koowaad ee ciidda see u qaadanaysaa?
Farxad keli.
Haye.
Farxad leh, wallaahi waa faraxsanahay. Inkasta oo meelo badan aan soo marnay, beerta Xayaat yacni wax oo u dhigma waa waane.
Haye.
Waa ku faraxsanahay.
Haye, bal waayahay, meeshan waxaa ku xasuusan warqado kala duwan, abaalmarin kala duwan oo beerta Xayaat ay ugu talagashay macaamiisheedana ku jira. Hal mar warqadaada la bax, nasiibkaaga tijaabi. Haye, waynu arki doonaa nasiibkeeda. Haye, waxaa kuu soo baxay ayaan arki doonaa. Wow, waxay ku guulaysatay, kaamirada ujeedi, $5 oo beerta Xayaat ay ugu talagashay. Haye, ka waran shantan dollar oo beerta Xayaat?
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad.
Haye, waxaa waaye meeshaa rabtaa ka tegi doontaa, shantan dollar oo lagu adeegi doonaa.
Insha Allah.
Haye, beerta Xayaat maxaa leedahay?
Abadkaa jir weligaa soco.
Saaxiibayaal, shakhsiyaad kala duwan oo aad u tiro badan ayaa usoo damaashaa tagay beerta Xayaat oo waqtigooda ku qaadanaya, si lamid ah la dabaaldegaya qoysaskooda, carruurtooda iyo saaxiibadooda. Beerta Xayaat ayaana martigelisay shakhsiyaad kala duwan. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu qayb ka yahay markaad eegto dadka maanta usoo damaashaa tagay beerta Xayaat. Isaga iyo walaashiis way wada socdaan, beerta Xayaat ayayna qayb ka yihiin oo ay usoo damaashaa tageen. Waynu arki doonaa. Haye, soo dhawow, marka hore magaca ku bilow. Haye.
Magacaygu waa Munasar Sheekh Xasan.
Munasar, haye.
Munasar Sheekh Xasan.
Munasar, inta ka imaad?
Ceelasha biyaha degan.
Ceelasha biyaha. Maalinta koowaad ee ciidiisa ku tahay?
Farxad.
Haye, waa ku faraxsan tahay?
Haa.
Yaa la ciidaysaa maanta?
Hooyadii, walaashii.
Yaa la ciidaysaa. Waayahay, nasiibkaaga tijaabi, meeshan hal warqad kala bax si aan u aragno waxa ay kugu tala gashay beerta Xayaat. Haye, wow, waxa uu ku guulaystay Maxamed Salaan. Yaa salaamaysaa oo maanta farxadda aad la qeedanaysaa halaal?
Hooyadii.
Haye.
Walaashii.
Haye.
Walaalkii.
Haye.
Iyo aniga islaam.
Haye, dhammaan ummadda Soomaali maxaa leedahay?
Farxad ku ciid.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibayaal. Waxa uu qayb ka yahay dadka maanta usoo dalxiis tagay beerta Xayaat oo waqtigiisa uu ku qaadanayo. Markan waxaan soo dhaweynayaa wiilkan kale ee dhalinyarada ah oo isna qayb ka ah dadka galabta usoo damaashaa tagay beerta Xayaat. Soo dhawow Bila TV, ku soo dhawow, magaca ku bilow.
Maxamed Xasan Cali.
Maxamed, intee ka imaade?
Banaadir.
Banaadir ka imaade. Haye, maanta see u qaadanaysaa maalinta koowaad ee ciidda?
Ciidda waa ku faraxsanahay.
Haye, yaa la ciidaysaa maanta?
Hooyaday iyo walaalaheeda.
Intay kula joogaan?
Haa.
Haye, waayahay, nasiibkaaga tijaabi, halkan hal warqad kala bax, kadibna kaamirada u leexi si aan u aragno nasiibkaaga iyo waxa kuu soo baxay. Haye, wow. Maxamed waxaa u soo baxay qosolaa u soo baxay. Haye, nasiibkaagu waa?
Nasiibka waa ku faraxsanahay.
Haye, beerta Xayaat maxaa leedahay?
Beerta Xayaat waa fiican tahay.
Haye, waa ku qanacsan tahay moo nasiibkaaga?
Waa ku qanacsanahay.
Aad aa mahadsan tahay. Waayahay, saaxiibadu ma kala haraan oo waa galabtu dabaaldego aad buu u soconayaa. Maalinta koowaad ee ciidda ayayna waqti ku qaadanayaan. Haye, soo dhawow, ku soo dhawow Bila TV, magaca ku bilow, intee ka timid, halkeese beerta Xayaat kaga timid?
Magacaygu Qaali Xuseen Muuse oo yahay, waxaan ka mid ahay deegaanka Ceelasha dadka degan.
Haye.
Waxaana ugu soo dalxiis tagay inaa beerta Xayaat inaa ku ciido.
Maalinta koowaad ee ciidda ka waran?
Wallaahi wax badan aa imaaday, haddana waa nidaam.
Haye.
Waana lasii kala kiciyey.
Waayahay, nasiibkaaga tijaabin doontaa oo beerta Xayaat waxa ay kugu talagashay ayaad halkan ka qaadan doontaa. Haye, nasiibkaaga tijaabi. Wow, kaamirada u jeedi. Waxaad kuu soo baxday oo nasiibkaaga uu noqday inaad salaanto shakhsiyaadka aad jeceshahay. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ma faxsbad waay. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinteedii, inta muslim oo dunida baaxadeeda ku nool.
Haye, maxaa leedahay?
Ool koraan iga salaamay.
Farxad ku ciida.
Farxad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibayaal. Wiilkan dhallinyarada ah ee usoo damaashaa tagay, nasiibkiisana uu noqday inuu salaamo shakhsiyaadka uu jecel yahay. Haye, markana gabadhan Soomaaliyeed ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, ku soo dhawow Bila TV. Magaca ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maryan Khaalid Cali. Teeda labaadna waan dhowahay.
Haye, ka waran maanta iyo maalinta koowaad ee ciidda?
Wallahi maanta aad aan u faraxsanaa, beerta Xayaat si aan usoo dalxiisnay.
Haye, nasiibka inaad tijaabis diyaara u tahay?
Haa.
Haye, nasiibkaaga tijaabi. Hal warqad la bax. Waynu arki doonnaa nasiibkeeda iyo waxaa u soo baxa. Wow, waxay ku guulaysatay $5 oo beerta Xayaat ay kaga adeegan doonto maanta oo meesha ay rabto ay kaga dalxiis tagto. Haye, $5-tan ka war aa ku guulaysatay?
Oo ku faraxsannahay, waanu mahadcelinayaa dhammaan Soomaaliyeed.
Haye, intay jeceshahay inaad $5-tan ma wiifooga intee?
Walaalihii inaa la qaybsadaa jeclaa.
Walaalaha la qaybsanaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay saaxiibayaal gabadhan oo ku guulaysatay $5 oo beerta Xayaat ay ugu talagashay. Waayahay saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena damaashaadka ciidda iyo beerta Xayaat ayaan isla soo gaarnay. Markan waxaan soo dhaweynayaa hooyadan Soomaaliyeed iyo sidoo kale cunugeeda oo waqti ku qaadanaya beerta Xayaat. Maama, soo dhawow. Marka hore ku soo dhawow Bila TV. Magaca ku bilow.
Maka Cali Maxamuud.
Ya?
Maka Cali Maxamuud.
Maka Cali, hooyo, inta ka imaad?
Raadeelka.
Raadeerka. Haye, maalinta koowaad ee ciidda see carruurta ula qaybsanaysaa?
Si fiican.
Haye.
Farxad yareereen waa.
Oo kula ciidooyaan?
Si fiican.
Haye, beerta Xayaat ayaad maanta damaashaad usoo tagtay. Maalintan koowaad si qurux badan ku qaadatay.
Aywa, haa.
Haye.
Nacam.
Waayahay, maama, nasiibkaaga tijaabin doontaa. Warqadan ayaad gacantaada kula bixi doontaa. Wixii kuu soo baxa ayaanu kugu abaalmarin doonaa hadduu Rabbi ka noqo. Haye, warqaddaa la bax. Warqadda waatan hortaada taala, la bax. Waayahay, hooyo Maka waxay ku guulaysatay inay halkan ka salaanto shakhsiyaadka ay ugu jeceshahay dunida. Hooyo Makay, yaa salaamaysaa?
Dhammaan muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed. Dhammaantood waa salaamaya. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Xaruurteeda dhammaantood waa salaamaya, waa ila socdaan. Maasha Allah.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Calaykum
Hooyo Maka oo nagala socotay shaashadda Bila TV, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Salaan ayay ku guulaysatay, waxayna halkan ka salaantay shakhsiyaadkii ay ugu jecleed dunida. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan jeclaan halkaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka damaashaadka ciidda iyo beerta Xayaat oo maalinta koowaad waqtigooda quruxda badan aan kula qaadanaynay dadka ama dadweyga faraha badan ee galabta usoo damaashaad tagay beerta Xayaat. Waxaan ahay Shucayb Deerow Dhaqane. Waxaa inoo ballanah maalmaha kale ee ciidda iyo farxadda beerta Xayaat.